Munaasabad dhiirgelin iyo dalacsiin ayaa loo qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Saraakiishan dalacday ayaa waxaa lagu dhiirgeliyey in ay sii laba jibaaraan howsha shaqo ee qaranka ay u hayaan. Saraakiisha dalacday ayaa kala ah xidigle, laba xidigle, kabtan, gaashaanle, gaashaanle sare ayaa dhammaantood waxaa lagu dhiirigeliyey in ay sii dardargeliyaan shaqada qaranka ay u hayaan iyo ilaalinta xabsiyada. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka mudane sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada iyo xildhibaano. Inta ay munaasabadda socotay ayaa kooxda Onkod waxay soo bandhigeen heeso gubaabaha oo ku saabsan dardargelinta howlaha hortabinta u leh taliska ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay saraakiishan dalacday ay yihiin dhiig cusub oo ku soo biiray taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in lasii laba jibaaro shaqada qaranka loo hayo.
Askarigu, Soomaalidu waxay tidhahdaa mar un laysma garab dego, dadma wada sinaan karo, dunya waa zamaan. Kow, askarigu koo maantuu dallaca, berrina koo kalaa dallaca. Saaxiibkaagii waxa ayaga ah helay oo guraaree, u ducee, soo dhowee. Haddaad taas samaysid, adigana berri baa si deg degaa u helaysa darajooyinkii aad la xiraa. Nin walbo farxad u qaado. Waxaan ugu yeeray, waxaan rabaa in derajada la xiraaya asiga lagu hormariyo. Yaa darajadaasna waxaa xiri doona Bashiir Maxamed Jaamac, baaldahab uu xiraya.
Wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sarreeye guud mudane Bashiir Maxamed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo cusub ay ku soo biiraan galka saraakiisha.
Marka sharaf bay ii tahay iyo farxad inaan caawa laba xafladood oo aad u wanaagsan in aan farxadda iyo rarraynta kala qayb galo saraakiishayda caawa maanta dalacday. Waxaanan aad ugaga mahad celinaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad geesinimada iyo u dadaalka joogtada ah ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay markii dhinac loo fiiriyo waa saraakiisha ugu dallacaada badan oo mar kasta uu taliyuhu muxuu ku dadaalo inay horumar iyo muxuu aha dhiirigelin helaan. Marka nasiib baad leedihiin, Ilaahay idiin barakeeyo taliyihiinna.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.